Shirkii wadatashiga dhalinyarada gobolka City ee ka socday xarunta degmada Goota Biki ee magaalada Biki ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda galbeedka gobolka City ka taagan iyo sidii dhalinyaradu ay doorkeeda uga qaadan lahayd. Waxaana shirkan lagu soo saaray qodobo kala duwan oo ka mid ahayeen in difaaca dhulka loo diyaargaloobo iyo in shaqaalaha dowladda ee gobolka ka howlgala laga jaro 2% mushaarkooda. Waxaana sidoo kale lagu dhisay guddi ka kooban 24 xubnood oo sagaalka degmo iyo xubno matalayay saddexda magaalo ee Cundhuufo, Cadayti iyo Garbaciise. Waxaana baaqan soo jeediyey Mudane Axmed Geedi Suldaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka City, qodobadii ka soo baxay shirkii maalmahan ugu socday muddada 3da maalmood ahaa dhalinyarada gobolka City, degmada Biki. Shirkaas oo lagu lafagurayey dhowr qodob oo ay ka mid yihiin sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu gurman lahaa dadka ku dhibaataysan galbeedka City, oo qodobka koowaada. Laba, sidii loo heli lahaa midnimo laga dhex abuuro dhalinyarada gobolka City. Saddex, sidii loo samayn lahaa dhaqaale wax lagaga qabto howlahaas. Haddaba falanqayn dheer oo muddada 3da maalmo ah socotay kadib, waxaa ka soo baxay qodobo kala duwan ayaa ka soo baxay oo dhowr nooc isugu jira. Qaar waxa weeyaan waa taageero lagu taageerayo ciidamada gaarka dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka City maamulkiisa iyo dhammaan degmooyinka, cid kasta oo ka qayb qaadatay qadiyadda galbeedka City. Waxaan leenahay guulaysta, garabkiinaan taagannahay, halkaa hore uga sii socda, annaguna waa idinla taagannahay, waa idinla joognaa. Waxa weeyaan hawsha had qabateenna waxa weeyaan mid lagu farxo, intaa iyo in ka badan inaad qabataanna waan rajaynaynaa. Waxaa kaloo ka soo baxay qodobadaa meesha lagu soo bandhigay markii laisla rogrogay, waxaa lagama maarmaan noqotay in marka hore waxaa loo maadaama loo baahan yahay midnimo, in la dhiso guddi dhallinyaro ah oo ka kooban sagaalka degmo, saddexda magaalo, Garbaciise, Candhuufo iyo Cadaytu iyo ismaamulka Dirdhabe, oo laga soo xulayey min laba xubnood. Intaas ayaa laga dhex dhisay nidaamkii maamul ee jiray: guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, afhayeenkii, xisaabaadkii, kaasheerkii ayaa laga dhex dhisay. Intaa ka bacdi waxaa kale ku jiray ajendayaasha shirkayaga in la helo dhaqaale. Gurigu waxa uu ansixiyey dhammaan shaqaalaha ka howlgala sagaalka degmo in laga jaro lacag 2% ah ayuu guddigu ansixiyey, loona sameeyo sanduuq gaara oo lagu ururiyo oo ay maamulaan xubnaha la magacaabay ee guddigaa. Gurigu waxaa kaloo ansixiyey in shirkan shirkiisa xiga lagu qabto magaalada Candhuufo. Muddada lama cayimin, waxaana loo cayimi waayo kolleyta waxa weeyaan xaalad bay kusoo beegmi kartaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh u hirgalo qodobkaasi. Waxaa kaloo ka soo baxay in shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay loo dhaadhiciyo degmooyinka, laga dhiso guddiyo, iyagana sidoo kale la iskugu xidho. Waxa weeyaan iyadana qodob ka soo baxay shirkayaga ayuu ahaa. Waxaa kaloo ka soo baxay in lasoo arko magaalooyinka Candhuufo, Garba Ciise iyo Cadaytu. Waxaa kale oo ka soo baxay si guud in la helo midnimo Soomaaliyeed, taas oo ah midda keli hatay ee maanta lagu badbaadin karo jiritaankeenna, dhulkeenna iyo sumcaddeenna. Intaa ka bacdi waxaa gurigu isla qaatay in baaq kooban loo diro dowladda dhexe iyo dowlad deegaankaba. Baaqaasi markaa waxa uu odhanayaa: dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay dhexdhexaad ka noqoto qadiyadda u dhaxaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Annagu ma lihiin dowladda dhexe garab hana siiso, laakiin waxaan leenahay dhexdhexaada ka noqoto, maadaama ay tahay dowlad la wada leeyahay. Baaqa waxaan gaadhsiinaynaa dowladda dhexe aan gaadhsiinaynaa. Baaqa kalen soo jeedinaynaa waxa weeye, waxaan u jeedinaynaa siyaasiyiinta deegaanka, mucaaradkeeda, muxaafidkeeda, waxgaradkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in laga shaqeeyo danaha guud ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa sidoo kale dhalinyaradu ay booqdeen hosbitalka weyn ee referralka ee ku yaala magaalada Biki si ay usoo indhaindheeyaan dhaawacyada kala duwan halkaasi ku sugan. Waxaana shirkan shirka xiga lagu qaban doonaa magaalada Cosob ee galbeedka gobolka City. Xasan Cabdi, SSD TV, magaalada Biki.